Miisaanka iska rido oo aad miisaan caafimaad qaba ka dhigto miisaankaaga. Muuqaalkani waa muuqaalkii aad waxyaabo badan ka baran lahayd. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad u doonaysaa inaad miisaanka u rido? Okay, waxaad doonaysaa inaad 10 kiilo rido, 15 kiilo rido, 20. Waayo? Marka koowaad, wax walbo aad qabanayso nolosha waa inaad ogaato ama ay ku caddahay sababta aad waxaan u qabanayso. Midka koowaad ee aad u qaban karto inaad miisaankaaga rido oo iska cad waxay tahay inaad doonayso in aad muddo dheer noolaato. Markaaynu ka nimaadno, of course, qadarka, inagu taas ma maamulno, oo aad ku noolaato caafimaad qab. Inaad miisaankaaga mid caafimaad qaba ka dhigto waa ahdaafta aad u dejin karto. Midda labaad ee aad miisaan dhimista u rabtaa waxay noqon kartaa inaad energy fara badan iyo tamar iyo furfurni doonayso. Midda saddexaad waxay noqon kartaa inaad rabto in dariiqa uu qabto miisaanku ee xanuunada aad ka badbaado. Waxa weeyaan insulin resistance, macaan, dhiigkar, beersubag, wadna xanuun, kuwaas aad naftaada ka ilaaliso. Haddaba marka aynu ahdaafta inagoo ka leh guud aynu dejinayno inaynu miisaanka iska ridno, waxaynu u baahannahay qodobo dhowra. Marka koowaad, waxaynu u baahannahay in ay inoo caddahay miisaanka aynu rabno inaynu noqono. Maanta haddaad rabto 185, muddadaasaan ku noqonaya, laakiin adigoo 100 haddaad tiraa 50, iyadu waxay noqonaysaa mid aan realistic ahayn amba aanay ahayn wax hadda ahaan muddada dhow muuqda oo aan ahayn goalka koobaad. Marka waxaad u baahan tahay inuu cad yahay hadafkaagu, goobta aad ku qabanayso, goorta aad qabanayso, inuu yahay wax macquul oo aad gaari karto, iyo inaad u samayso time aad ku gaadho. Okay, 100 kiilo baan hay, 85 baan doonaya inaan 3 bilood gudahood ku noqdo. Taasaa la dhahaa timeka aad ku qabanaysa waxani inuu cad yahay. Taas ka sokow, haddaba qaabkee baynu u ridi karnaa 10 kiilo iyo wax ka badan innaga oo isticmaalayna awoodo kala duwan iyo dadaallo kala duwan? Laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin midda koowaad aan kugula talinayo waxay tahay soonka. Markaan muuqaalkan duubayo waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee 2026-ka. Bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay waxyaalaha rabbaaniga ee Ilaahay jidhkeena ugu talagalay subxaana wa tacaala in uu inaga saaro sunaha kala duwan oo ay ka mid yihiin cayilka aan loo baahnayn. Soonku waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu jidhkaaga gelinayo qaab shaqeed ka duwan qaabkaad imika u shaqayso jidhkaaga u shaqeeyo. Taasi waxay tahay in cuntadii ay dhammaanayso. Cuntadii markay dhammaato, in dhammaan duxda iyo fatka kugu kaydsan loo burburinayo in energy loo bedelo oo la isticmaalo. Haddii aad ka mid tahay dadka doonaya inay miisaan si degdega isaga ridaan, ugu yaraan 2 cisho wiigii, Isniinta iyo Khamiista of course, inaad soonto oo aad joogtayso. Waxay saxaysaa insulin levelskaaga, cholesterolkaaga way yaraynaysaa, adigoo arkayana waxa ay cunaysaa dufankii iyo baruurtii. Baruurtana ta ugu khatarta badan leh, ta ugu halista badan caafimaad leh, waa midda dhexda qofka ka gasha. Ta aan kula talinayo inuu qof walba ka fogaado, ka dheeraado, ka dadaalana waa midaas. Qodobka labaad waxa uu yahay jimicsiga. Soo jimicsiga aad u baahan tahay dhowr qodob buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa inaad gym geli karto, aad muruq dhisto, fatkan iyo baruurtana aad meesha ka saarto. Qaabka ugu wanaagsan ee aad u cabirto horta in miisaanku kaa dhacay waa noocee? Waxa kuu yaalla miisaan gurigood mar walba korto. Maanta 0.5 baa iga dhacay, 1 kiilo baa iga dhacay, 2 kiilo meel labaa soo kordhay, uu aad xanaaqdo. Qaabka ugu saxsan ee miisaankaaga loo cabiro qaabkaas maaha, especially markaad gym tegayso amba exercise fara badan aad samaynayso. Waa inaad ogaato mar walba oo uu kaa dhaco baruur kaa dhacdo in muruq bedeli karo. Marka waxyaabaha ugu wanaagsan ee laga cabiro si caafimaad qabto waxaa ka mid ah dharkaagii. Okay, surwaalkii berigood xidhan jirtay siduu imka yahay? Suun baad u baahanaysaa. Shaadhkaad berigii hore xidhan jirtay qaabkuu yahay? Inta ugu badan ee aan panic iyo werwer fara badan, because 0.5 yadan aad eryanayso inta badan waxay keenayaan in waxa weeyaan niyadda, xataa niyad ahaan inaanay ku caawin. Marka dharkaagaad ku cabiri kartaa, qaabka ugu fiicanna waa kaas. Marka socod joogtaad samayn kartaa, orod, gym toos inaad u gashood birta qaado, oo waxa weeye strengthening exercise ama la yidhaahdo mid muruqa kordhinaya. Dabaal baad samayn kartaa si joogtaa, guculayn baad samayn kartaa, baaskiilada inaad kaxaysaad samayn kartaa. Mid kale oo jimicsiya oo isaguna laga maarmaana waxa weeye mar walbood cunto cunto inaad 10 daqiiqo ugu yaraan Aad lug ku darto socsocod. Taas waxay caawinaysaa in cuntadani ay kaa degto oo aanay iyadu kugu noqon caqabad, gaar ahaan midda habeenkii markaad cashayso inaad toos seexato. Aad baan kaaga digaya, especially haddaad tahay qof hadafkiisu yahay inuu miisaan iska rido. Waxaad u baahan tahay inaad lugayso, waxaad u baahan tahay inaad jimicsato, waxaad u baahan tahay inaad xoogaa 10 daqiiqo aad dheefshiidkii ku bilowdo cuntadan aad imika cuntay, si ay u noqoto mid waxweeye aan caawa kugu fadhiisan kana qayb qaadan inay fashiliso hadafkaagii iyo goalkaagii ahaa miisaan dhimista. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay hurdada. Laga yaabaa inaad is leedahay markaad soo jeedo jirkaagii waxa weeyaan ma nasanayo, waad miisaanka kaa. No, opposite-ka weeye taas. Markastoo miisaankaagu badan yahay, saamaleylna aad tahay, waa mar walba oo hormoneska amba waxa weeye hormoonka loo yaqaano ghrelin, oo ah midka gaajada uu jirkaagu activate garaynayo ama uu istaarayo, waana mar walbood halis ugu jirto binge eating waxa loo yaqaano, ah inaad in yaroo chips ah, in yaroo ketchup ah, in yaroo bahalkii aad isticmaasho oo aad ka gaadhsiiso. Taasina uma fiicna qorshahaagii. Mar walba oo aad isku daydo inaad saacado ku filan seexato, especially markaad maanta soo qabatay waxyaalahaagii kaloo dhan, waxa dhacaysa in jirkaagu nasto, dheefshiidkii jirkaaga si wacan looga shaqeeyo. Jirkaagu wuxuu soo deynayaa hormoonka leptin, oo ah mid jirkaaga ka dhigaya mid cokan amba aan u baahnayn wax cunto dheeraada. Taasina waxay keenaysaa in aanad gaajoonin, ayna kaa caawiso in miisaan dhimista qorshaheedii u noqdo mid sidii aad doonaysay. Waxa kalood u baahantahay inaad ogaato, caawa markaad si fiican usoo seexato, waxaa dhacaysaa in berri toole aad energy fara badan hayso, aad ku jimicsan karto, aad ku ordi karto, aad waxa weyaan ku maamuli karto dhammaan qeybaha shaqooyinkaaga oo dhan. Of course, waxa iska cad inaad u baahan tahay inaan ka hadalno cuntada. Waynu ka soo hadalnay inaad u baahan tahay inaad soonto, laakiin waxaynu u baahan nahay oon kuu sheegayaa inaad u baahan tahay inaanad cuntooyinka processedka, dhammaan wax qasacadaha lagu sameeyo, la warshadeeyo, inaad isku daydo inaad iska ilaaliso, aad ka dhigto cuntadaada mid fresh ah. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha sonkorta faraha badan leh, cuntooyinka soodhaha leh, sharaabada sonkorta cade faraha badan lagu daro, energy drinkska waxa loo yaqaano, binge eatingka, saqda dhexe inaad cuntooyin fara badan cunto, kuwaasoo dhan waxa ay hagardaamo ku noqonayaan qorshahaaga miisaan dhimista. Beddelkeeda waxaad u baahan tahay cuntooyin yaryar oo dhowr waqti maalintii ah, khudrad fara badan ku jirto, protein, carbohydrate dhexdhexaada oo aan badnayn iyo fatsba ka kooban inaad isugu darto. Tusaale ahaan, platekaagu waa inuu ka koobnaado 50% khudradda cagaaran, fruitska iyo vegetableska, hadday noqoto broccoliga, hadday noqoto saladka, hadday noqoto avocadada, hadday noqoto dhammaan khudradaha kale oo dhan. Qayb ka mida waa inay noqoto carbohydrate, especially carbohydrate-ka sonkortiisu muddada dheer noqonayso, hadday noqoto brown breadka amba bahashan loo yaqaano roodhida brownka, hadday noqoto bariiska brownka, hadday noqoto cuntooyinka kale carbohydrate-ka, beanska iyo kamid yihiin harikooga iyo cunta wadaniga iyo oo ka dhigaya energygaaga mid muddo socda oo aan markiiba kaa dhammaanin. Marka waxaad u baahan tahay inay cuntadu noqoto mid runtii aad ku dadaasho qaabka aad u qaadanayso, ilaa haddii ay qaadan karto inaad diet plan si saxa uga samaysato internetka amba aad dhakhtar la kulanto kuu dejiya qaabka aad u isticmaalayso. Marka guud ahaan marka ay noqoto xagga cuntada, waxaad u baahan tahay inaad caafimaad cunto, iskana ilaaliso waxyaabaha la shiilo, iska ilaaliso chipsta, iska ilaaliso burgerska, iska ilaaliso waxyaalaha trans oils baa loo yaqaana inta badan, waxyaalaha saliidaha la dhalan rogay lagu sameeyo oo runtii aan aad iyo aad ugu wanaagsanin caafimaadkaaga guud, kana qayb qaadanaya in ay ku saaraan miisaan iyo cayil aan ahayn mid caafimaad qaba ee ah mid dariiq kale oo qaldan u socda. Qodobka ugu dambeeya ee marka ay noqoto xagga miisaan dhimista aan kugula talinaya waxa uu yahay, haddii aad ka mid tahay dadka caajislowga, haddii aad ka mid tahay dadka aan tamar fara badan lahayn, haddii aad ka mid tahay dadka markay wax bilaabaan aan dhammayn karin, isku day inaad team abaabulato, inaad samayso group dhammaan goalskan iyo ahdaaftan iyo dadaaladan oo dhan kula mara, aanad isla eegataan mar walba horumarka, iskuna dhadhowdihiin, waad tihiin dad isla jaan qaadi kara. Taasina waxay kaa caawinaysaa in muddada dheer aad ku taagnaan karto dariiqan aad imika ku taagan tahay, aanad gaari karto hadafkaagan miisaan dhimista iyo Ilaah idamkii ahdaaf kale oo ka badan oo ka qurux badan noloshaba.
Aad baan idin salaamaya.